Madaxay gacanta saaratay, way yaabtay. Anaga xataa way naga nixisay. Waxweyn inuu waad dareemi kartiin, dhakhtar wax walba oo quseeya. Baaritaan labaad ay sameysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa oo channelkayga ku xiran Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafisee. Tihiin fiicantihiin, caafimaadkiina? Anaga waa fiicannahnay. Dhammaantiin oo ku mahadsantihiin inta iisoo duceysay, Allah ku caafiya dhees. Inta isoo waceyso, aad iyo aad u mahadsantihiin, dal iyo dibad, asxaabta oo i jecel oo anina aan jecelahay oo ku nool. Intaas marka laga soo gudbo, inta abaayo Maniiro usoo duceysan oo ku mahadsantihiin. Ayadana abaayo umul fiyo, caafimaad qabto, umul isximbaarato Ilaahay ha ka dhiga, allahuma aamiin. Inta kale oo soo hartay oo igu sugeysay madax xanuunka waxaa ii keenay iyo sababta iyo madax xanuunkayga heerku hadda sii maraayo iyo maxaa dareemay daawooyinka markaa qaatay ayaa rabaa inaan iiga hadlo. Madax xanuunkan horta muddo 6 bilood u iheeya. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddas iskale, Ilaaha keenay, Ilaahan lagu shukrinaya xanuunka. Ilaahayna dembi dhaaf ha iiga dhigo. Inta islaan oo xanuunsana Ilaahay ha caafiyo. Horta madaxoo miirka ku jiraa, madax xanuun wax ka xanuun badan ma u maleynaa inuu jiro, lianahu qof dhan aanan awoodin maalintiis 24 saacadood, habeen iyo maalin aanan seexanaynin, oo madax xanuunayo, oo saliid ku shubaayo, oo xabad sooda ku shubaayo, oo qur-aan aqrisanayo, oo dhagaa qur-aan gashanayo, oona xanuunayo. Alxamdulilah, laakiin wuxuu Ilaahay keeno waaye. Mar waliba caafimaadka kaliima lagu farxo, ee xanuunkana waa inaad ku mahadisa. Alxamdulilah. Anyway, wixii iga daran Ilaaha caafiyo, anigana Allah i caafiyo, inta islaamna Ilaaha caafiyo, allahuma aamiin. Taas haddaa kasoo gudbo, 6 bil oo i xanuunaya. 3da bil ugu horeysa normal ayuu ahaa madax xanuunkeyga, anigana waxweyn ma ka dhiganaynin. Waxaa isdhahaya caadi waayo madax xanuun, madax xanuun waayo yaraanteeda xataa madax xanuun waa iska qabo, marmar igu soo kacayo. Marka waxaa iska dhihi jiray madax xanuunkii caadiga kugu soo kacayo, waa iska normal aa dhihi jiray. Laakiin markuu sii bato, sii bato, Ramadaan ee soo gasho oo sidii i xanuunayo, oo Ramadaan dhashtay dhammaaday, oo arkayo 30-ka Ramadaan inuu madaxa i xanuunayo, oona subxaan Allah, oona maxay soomaayo, oona habeenkii seexanaynin, oo maalintiina soo jeedo, waa aada iyo aada ula yaabay, aadaana tacbaan u noqday. Heer waxaa gaaray madaxii oo haddaa xiro, masar ku xiro, inuu i barara camal umaleynayo, haddii aanan xirin ina indhaha isoo dhacayan umaleynayo, oo mar dhinac i xanuunayo, mar dhinacaas i xanuunayo, mar indhihii ilin ilin ka shubmaysa xanuunka madaxa dartiisa, oo umaleysid goonjab camal inuu ku heeyo. Markuu hergab dad ku dhaco, goonjab ma laho, saas inuu ku heeyo camal aa umaleysaa, goonjabna kuma heeyo, madax ayaa leesas ku xanuuna. Subxaan Allah. Marka Ramadaan kala barmaraayo oo 15 maraayo camal, Ramadaanka bilaawigiisa dhan live iska geli jiray, waayo qof habeenkii dhan aan seexana ahay, waa daalay. Waxaa iska dhihi jiray live iskala, salaatuleyl aa duka jira, Ilaaha bari jira, waa duceysan jiray, xilin live aa geli jiray. Livekii horta joojiyay. Waxaa isdhaha waxaa ku dhibaa taleefon iyo waxaas. Taleefon dhan waa joojiyey. Walaahi aada u adkaatay taleefon inaa joojiyo, waayo Ramadaankan xili shaqada ee ahayd oo shaqaa bilaabanaysay oo xijaabi dharka ah. Anyway, waxaa isku dayay ina taleefonkeyga oo yaraado, oo dadka cod u duubo, oo callkeyga yaraado, taleefon isticmaalka inaan yareeyo, live galitaanka inaan yareeyo, xataa YouTube iniga maalin niisoo geliyo, maalin niisoo gelina dhacda. Waxaasoo dhan waxaa ii keena waa madax xanuunka. Marka dambaa waxaa go-aansada, waxaa isdhaa Fartuun guriga waa joogtaa, qur-aan Cabdisalaan aa isaaraya. Markaas oo Cabdisalaan xaajigeyga aa qur-aan isaaraya, anigana inta karaankeyga akhrisanaya. Alxamdulilah, gurigana 4 laad saac Albaqar horta gurigeena maba laga damiyey, way ka shidan tahay subaxdii iyo habeenkii, saasaa loogu shidaa. So marka waxaa isdhaha Fartuuney, macalin ma wacanin, mana ku fikirin. Horta waxaa isdhaha horta dhakhtar tag, soo ogow caafimaadkaada, baaritaan guuda iska qaada oo dhiig ah. Wax baa layga waayay, madaxa inuu xanuunayna waa sheegay, wax dhan waa layga waayay. Cubeymir miya? Okay, wax waa layga waayay. Karaalnaqda nadiifa in taagna la hadla, Cubeymir wajiifa ootin ama la maqlay bis. Marka wax layga waayay baaritaanka aa yaabay, oona madaxa xanuunayo. Adi weligaa dhakhtar haddaa tagto madax ku xanuunayo, baaritaan lagaa waaya, bis waa dhakhtar go-aana ka gaaraysaa, soo ma ogid? Go-aana ka gaaray, maanan aadin dib dambo. Ramadaankaa dhamaystay. Bisha Ramadaan markuu ii dhamaaday oo bisha May la galay, hadda May waa laga baxay, May bisha hore dhamaatay markii la galay, madax xanuunkeyga laba jibaar ayuu noqday.
Waxaa leela wanahaara noqday, habeen iyo maalin. Alxamdulilah, habeen walibo biyaha cabaay wuxuu noqday inuu tahliil noqdo. Biyo waliba tahliil, biyihii lee tufo tahliil, biyaba hadaa cabaaya tahliilay noqonaysa. Cabitaan haduu yahay xataa tahliisha waa lagu dhibcinaya. Biyaha cabaaya cabit waxaa ka dhigay tahliil. Waxaa sameeyey istiqfaarteeda badiyey. Isla waa akhrin jira, laakiin laba jibaara ka dhigay oo imaa laba jibaar istiqfaarta. Waxaa arkay inuu madaxa zaaid ii xanuunayo. So okay, markaasa shakiyey, waxaa isdhaa Fartuun, madaxa saankuu xanuunayo, istiqfaartana aa badisay, marka waxaa waaye qur-aan inaad issaartaa waaye. Marka sidii waxaa ku go-aansaday inaan qur-aan isku bilaabo, insha Allah. Markaas kadib haddana intaanan qur-aankii bilaabin, balan dhakhtarada iisoo dirtay, balan aan lahaa jirto oo markaas igu dhahday baaritaanka markaa kaa qaadna kadib intaas maalina kusugeyna, soo noqo, haddana baaritaan labada lagu sameynaya si ku ogaano madax xanuunka. Okay, markaa ku laabtay baaritaan kale, intaanan oona qur-aan saar bilaabin, waxaa ku laabtay dhakhtarada daraad saa aragteen oo faleembooyinka ay isoo qorta waaye. Kadib baaritaanka dhiigga markay ka waasay, baaritaan labaad ay sameysay. Waad dareemi kartiin dhakhtar wax walba oo quseeya. Baaritaan labaad ay sameysay. Anyway, baaritaanka waxaasa laga sameeyay inaa dhaho marabi, laakiin baaritaan ay sameysay. Baaritaanka ay sameysay wuxuu soo sheegay infectionka dhiigga inuu haayahay meesha laga rabo maaha, meel sare oo maray. Madaxay gacanta saaratay, way yaabtay. Anaga xataa way naga nixisay, waxwey inuu maleynaya. Markay dhahday okay, waxa barbaleenka madaxa ku xanuunayo waa waxaan infectionka dhiiggaada hay marooyo oo maanta iridas maba ka degayso adoo hal faleenba inta ku qaadana igu dhahday. Sida faleenbayaasha igu soo qortay, shan xabay iisoo qortay. Fiidiyoyaashaas channelka Cabsanaan ka daawateen. Alxamdulilah, waa wada dhamaystay, Ilaaha mahaddas iskale. Okay, waxaa iisoo har waxay tahay daawooyinkii markii, waayo mararka qaarkooda waa loo baahan yahay dhakhtarka, mararka qaarkoodna qur-aanka qasab waa u baahan tahay. Qur-aanka laba goorba waa u baahan tahay, haddaa caafimaad qabtin waa u baahan tahay, haddaa xanuunsantaha waa u baahan tahay. Waa wax laga maarmeynin waayo oo annaga dhan ku wada socono oo ku duceysano oo mar waliba aan raadino. Ashifaa naasna waa dabada oo dadka, waa qur-aanka, soo ma fahmin? Soo marka laakiin dhakhtarkan Ilaahay wuxuu usoo saaray ama loo soo sameeyey waxay tahay waxyaalaha qaarkooda in aad iskaaga daawisid. Soo marka infectionka dhiigii markii faleembooyinka laga soo qoray, waxaa u maleysaa, subxaan Allah, madax xanuunkii in lagu daray madax xanuun kasii weyn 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 weyn. Ay maalinta faleembada koo liigu duray, waxaa dareemay inaa nafisay, waayo ada xataa markaa isdhaaday cudurka iheeyay waxaa sameeyaa oo wixii lagu daray qalbiga ah, waxaa iska dhaadhacsiinay inaa reysatay qalbiga. Alxamdulilah, laakiin way fiicantahay mar waliba haddii daawo oo cunaysid iyo haddiiba qur-aan kuu socdo, qur-aan saar, in aad niyeysatid ama daawada ama qur-aanka way fiicanta oo qalbiga aad gashatid inaad reysanaysid. Waa reysanay, walaa been maaha. Ani waxaa qalbiga gashtay inaan reystay, alxamdulilah. Cirbid faleembadii koowaad iyo faleembadii ku xigtay, madax xanuunka maalmahaas waa ka degay. Inaan nastay aa umaleynaya. Karaal noqda Cubeymir waay, inaan nasta umaleynaya. Karaal noqda Cubeymir aa oynaaye. Ilaa awlaada hanoo dhaafo, allahuma aamiin. Inta haysana Ilaaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Hal dhabtuu isaaraya marxalada ku hadlooyo. Marka oo dhaktarada laba faleenba aaba qaatay, madax xanuunkayga zaa-id uu sii noqday, nadiif tartiib zaa-id uu sii noqday. Waa yaabay, subxaan Allah. Waxaa isdhaha, maxaa khaldan? Daawada maa ku dhibtay? Maxaa si eh? Maxaa kugu dhacay? Adi anoo wareer iyo qaato taagan bas. Daawooyinka markuu iisii dhamaaday waa kasii daray. Videoga shalay aa arkeyseen, heer waxaa gaaray 24 saacadood aanan hurdin oo nadiifa ila hadlaysa, aanan hurdin oo soo jeedo oo madaxii xanuuno. Hada shalay videoga aa arkeyseen saasuu ahaa, zaa-ida ahaa. Habeenkii maana seexan, maalintii maa seexan. Waa daawada markaa dhameeyay kadib waaba kasii daray madaxii, madaxii, madaxii. Kadib waxaa go-aansaday inaan qur-aan isku bilaabo oo lee saaro haddii aa ku roonaana, insha Allah. Waxaan rajeynaa marka inaa iisoo duceysaan, insha Allah, inuu qur-aankaas Ilaahay ii aqbalo oo daawo iigu daro. Wiilaa eeduu ahay ayaa wacay. Alxamdulilah, qur-aan saarku ii bilaabay, xaliyana ii bilaabmatay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad duca iigu soo dartaan. Haddaa iwaasaan, even haddaa iwaasaanne, walaashiina way xanuunsan tahay, ducada leh haliigu soo kabo. Haddaa oo roonaadana, insha Allah wixii karaankeyga waa niisoo gelinaya, waa niisoo duwaya insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin dhammaantiin, waa nii jeclaa meel baa dunida ka joogtiin. Ilaahayna inuu Qur-aanka daawo igu daro, inuu Ilaahay i caafiyo, inuu Ilaahay madax xanuunka oo madaxa iga xanuun jiro inuu Ilaahay iga qaado aan rajeynaya. Inta islaanoo xanuunsana Ilaahay caafiyo. Marka walaalahey qaaliga, maanta videogan waxaan iiga baahanaa waa duco. Intaasoo ku egyahay, ducaan iiga baahana eena iisoo duceeya, anna waan iisoo duceynaya insha Allah. Waxaan iga sii tagayaa anigoo Fartuun Ashar Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.